Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan kaliibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Ninkii Jose Mourinho waa qaylinaya, wuxuu leeyahay aniga baa u qalmay guushii xalay, laakiin tacticska ciyaartu maxay caddaynayaan? Ciyaartoyga Liverpool oo bilaabay inay Mourinho ku maadsadaan iyo wax walba ku saabsan qaraarkii weynaa ee xalay ka dhacay ciyaartii derbiga ahayd ee Tottenham iyo Liverpool baanu soo qaadan doonaa, iyo ciyaaraha kale horyaalada qaaradda Yurub, iyo maanta oo la bixinayo abaalmarintii The Best, caawa xafladda jirta iyo wax walba ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa, iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan Manchester oo caawa ciyaaraysa. Asxaabta cimaamada nagu tuura, kuwa ku cusub channelka subscribe-ka noo saaran, kuwa ku jira share-ka noogu daran, sidoo heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. War waa kabtii karinte, xali baanu dhafar xamuud raagaynaye, yaa jibaal xali baa jibaal weynaynu ku jirnaye. Runtii waanu hadda baan kabtii karinta ka dhigaynaa cayaarihii waxyaabaha maanta jire. Bal kolley Manchester United ayaa caawa la filay inay la ciyaari doonto kooxda Sheffield United. Runtii iyagu caawa way ciyaarayaan, 11-ka habeenin bayna caawa ciyaarayaan. Manchester caawa guul ay soo gaartaa waxay ka dhigaysaa ugu yaraan inay la imaan doonto booska shanaad, oo Everton iyagu min 23 dhibcood ay isla imaan doonaan. Runtiina waxay hal dhibcood u jirsan doonaan, mataqaanaa, kooxaha afaraad iyo saddexaad ku jira ee maxaa la kala yidhahday, Leicester City iyo Southampton bay ugu jirsan doonaan hal hal dhibcood, halka laba dhibcood ay u jirsan doonaan kooxda booska labaad ku jirta ee Tottenham, wow, oo 25 dhibcood leh. Liverpool lama fogo, 28 bay joogtaa. Waar Manchester meel ma jirtaanbe, nimayo shaqa idinka go'naato. Yaa weliba ogaada, Manchester oo kulan baa idin baaqaya. Oh, cidda bishan waxaa laga yaabaa in meelaha lagu arko oo meelo dheer lagu arko, micnaha oo meel yacni weyn ay joogaan baa laga yaabaa. Horyaalku Premier League meel ma jiro, inkastoo nimankii balaahelayaasha ahaa Liverpool ay xali bilaabeen haddana inay dib u soo celiyaan guulaysigooda ciyaaraha oo Championsku ay xali badiyeen, laakiin Manchester caawa guul ay soo gaarto runtii waxay ka dhigan tahay in Manchester ay si fiican ama ay ugu qayb ka tahay tartamayaasha weyn ee sanadka Premier League. Aan aragnay caawa rarfaanayo yaa meelaha la isugu kufina. Khamiistana waa taqaanina, waa habeenada Europa League qaadi jirteene. Wow, Sheffield sidii hore uma xoog badnaan malaynaya. Waayahay, ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah runtii kala iibsigii iyo sheekooyinkii warkii baan eegi doonaa. Runtii xalay maxaa laga yidhi? Runtii xalay Barça waa adkaatay, weliba Sociedad baa la garaacay xalay, kab weyn bay ahayd. Waxaan arkayay Liverpool oo garaacay Tottenham baan arkayay xalay. Mar dambe Firmino baa gool dhaliyay. Talyaanigu Milan oo kuftay, Juventus oo kuftay, Inter oo guuleysatay. Runtii ciyaaruhu xalay sida kaabay ahaayeen. Aw Arsenal oo xalay yani baraajo gashay, zeerayaal weeyaan cidda Ilaah baa saas ka dhigay, maxaa laga qaban karayaa? Saasa Ilaahay u galay, maxaan ka qaban karnaa oo ka bedeli karnaa? Nimankaas waa iska zeere. Runtii waxa weeyaan xaaladdu waa kaayo. Bal haddaba ciyaaraha maxaa laga leeyahay? Yaa haddaba Arsenal xilli ciyaareedkan keliya horyaalka waxay ka dhaliyeen 11 gool. Waxaa ka gool badan, mataqaanaa, keliya Robert Lewandowski oo dhaliyay 15 gool. Adduunyo waxaad joogtaa hal ciyaaryahan uu ka gool badan yahay koox dhan. Wareega kuwa waa wax dhintay yaaqay, yaa kuwan ficod waa ka hareen Arsenal. Lewandowski keliya ayaa ka gool badan lagu leeyahay. Ka war Lewandowski 15, kuwana Arsenal 11 bay haystaan horyaalko. Nimanka marka u dhamaatay. Midda kale, Jordi Alba ayaa xalay ahaa ninkii Barca u dhaliyay goolkii bareejaha, runtii waana ninka caawiyay goolkii xiga runtii De Jong dhalinayay. Barcelona, Barca xalay runtii waxay garaaceen ilmihii Sociedad ee la sheegsheegay. Runtii Barcelona xalay cimaamadeedu lama haysan karin runtii. Yaa midda kale Barcelona, yaa Barcelona runtii waa iskeentay ugu dambeyntii, meel dheer ma jirto oo Barcelona keliya waxa ay ka dambeysaa lix dhibcood bay ka dambeeyaan kooxaha kale ah Atletico Madrid, Real Madrid iyo Real Sociedad. Barcelona kaliya lix dhibcood bay ka dambeeyaan. Wow, Barcelona is back, runtii way soo laabanayaan Barcelona. Runtii horyaalku wali waxa weeyaan hunguri baa ka haya cidda, waana waqti fog, waa laga dagaalami karayaa, wax badan way ka bedeli karaa. Midda waa xilli ciyaareedka inta dhimano isugu tootoosta cidda. Midda kale, Jordi Alba runtii waa ninka Barcelona siiyey xilli ciyaar, yani goolasha ugu badan siiyey weeyaan Barcelona. Weliba waa difaac ugu goolasha badan La Liga sanadkan weeyaan. Caawintiisii goolashiisa, hal gool buu dhaliyey, shan buuna caawiyo. Waa difaaca ku lugta leh goolasha ugu badan La Liga, taasoo ku badan difaac kasta. Midda kale, Messi ayaa xali gaaray guushii 300aad kuna gaaray gagada Camp Nou ee Barcelona. Runtii 300 oo gool ayuu ku gaaray Camp Nou. 211 kamid waa La Liga, 53 kamid waa Champions League, 30 kamid waa Del Rey. Yaa runtii Magic Messi runtii xalay wuxuu gaaray rikoor fiican oo gagada Camp Nou, halka Frenkie de Jong hadda uu Barcelona siiyey laba gool labadii ciyaar lasoo dhaafay, yani hal buu dhaliyay, halna waa uu caawiyey. Runtii taas waxay ka dhigan tahay in uu hadda wuxuu sameeyey labadii ciyaar lasoo dhaafay wuxuu ku sameeyey waxay la mid yihiin 35 ciyaarood hore Barcelona wuxuu sameeyey ayuu hadda ku sameynaya laba ciyaarood. Marka taas waxay ka dhigan tahay canug waa soo ronanaya ayaantan. Midda kale, Milan xalay barajo bay gashay oo Milan.
Anigu waxaan isleeyahay Milan ay marka lagaa sarmari doono ma dheera. Yaa kufkufoobay ciddii hayaan, laba jeer bay kufeen, waana laba jeer iyagu haddii Milan gool looga hormaro bareejo u badi labada. Laakiin labada ciyaar waxay Milan muujiyeen inay u qalmaan inay comeback sameeyaan, laakiin kuma filna mid ah haddaynu badinayn. Laakiin Milan labadii gool ay xal dhaleen waxay ka dhigan tahay Milan laba gool bay ka dhalinaysaa 14 ciyaarood oo Serie A isku xiga. Waa historical record weeyaan, maxaa yeelay Turin baa ugu dambeysay 1948-dii, kuwaas oo 13 ciyaar isku xiga laba gool laba gool dhalinayay. Hadda Milan 14 ciyaar isku xiga Serie A laba gool laba gool laba gool bay habeen kasta ka dhalinayaan. Midda kale, Antonio Conte waa tababarii saddexaad Inter taariikhda ugu yaraan 32 ka mida guuleysta 50-kiisa ciyaar ugu horeeya Serie A, kadib Aldo Olivieri oo 34 badiyey iyo Jose Mourinho 34 badiyey. Ninka kan waa tababarii saddexaad Inter ugu fiicnaa ee 50-kiisa ciyaar ugu horeeyay Serie A badiyay 32 ciyaarood. Runtii haddana hal dhibcood buu jiraa inuu Serie A yacni gacanta ku dhigaa hogaankiisa. Haddaba guud ahaan horyaalada weyn qaaradda Yurub, Faransiiska waa kama aragtaa, PSG waa laga hogaaminayaayo. Still PSG way badisay, laakiin xalay oo xataa Mbappe soo madaxa yara waxaystay oo runtii yaa. Haddaba Lille baa hogaaminaysa 32 dhibcood, PSG 31 dhibcood, Lyon 30 dhibcood, Marseille 27 dhibcood. Waa sidii loo kala hogaaminayo horyaalka Faransiiska, halka horyaalka Ingiriiska Liverpool ay ku hogaaminaysa 28 dhibcood, Tottenham 25, labaad ay ku jirta, Southampton saddexaad, Leicester afraad bayna ku jirta. Waa Liverpool saddex dhibcood oo nadiif bay xagga ku qabatay hogaanka Premier League markay garaaceen kuwa ka Tottenham. Talyaanigu AC Milan baa hogaaminaysa 28 dhibcood, Inter 27 dhibcood, Juventus 24, Napoli 23. Waa kala horeynta horyaalada Yurub, halka Atletico Madrid ay haysto 26 dhibcood, Real 26, Real Madrid 26. Waa Real Sociedad weeyaan tan kale moogtahay, Villarreal 22 weeyaan. Barcelona laakiin qaybaha hoose ku jiraan, laakiin oo wax badan uma jiraan kuwan, inuu boos shanaad bay joogaan oo lix dhibcood bay ka dambeeyaan kuwa kan. Midda kalena Bayer Leverkusen ayaa hogaaminaysa Jarmalka, waad ujeedaan, Munchen labaad bay ku jirtaa, Bayer Leverkusen la sideed, Bayern Munchen la todoba, RB min Dortmund. Ciyaaraha Yurub bay kuwa ka ahaayeen. Liverpool xalay waa kii madax u dhaliyay Firmino. Runtii Liverpool waxaa lagu leeyahay sanada 2020 Premier League waa kooxda ugu madax dhalinta badan, waxay 14 gool ku dhaliyeen madax. Firmino baana saddex kamid ah dhaliyay. West Ham, Everton 12 bay madax ku dhalisay, West Ham 12, Chelsea 10 bay madax ku dhalisay. Marka Liverpool waa kooxda ugu madax dhalinta badan Premier League sanada 2020 oo 14 gool bay madax ku dhaliyeen, iyadoo Firmino Bobby saddex kamid uu dhaliyay. Runtii wararkana maxaa maanta kamid ah? Runtii ogow, waxaa la yidhi, war Mourinho, xalay markay ciyaarta dhammaanaysay maxaad u sheegaysa Jurgen Klopp baa la yidhi. Maxay muxuu ahaa wadalka idin dhexmari labadiin? Waxbaad isku sheegaysane, war ma nooc mamadi kartaa baa la yidhi. Haa buu yidhi, waan idiin sheegayaa. Waxaan u sheegay yiri leeyahay Jurgen Klopp, waxaan u sheegayay in kooxdii ugu fiicneed laga badiyey. Taas isaguna iguma raacin. Waxaan ku yidhi, Real Klopp, kooxdii ugu fiicneed baad ka badisay caawa. Yacni wuxuu aaminsan yahay kooxdii Tottenham inay xalay ka fiicneed kooxda Liverpool, laakiin iguma raacin buu yiri Klopp. Ar waxaad ku hadlaysa ka daawiri inagu kala wad yaa aradayaas. Horta labada dhinac, Liverpool iyo Tottenham, waa labada dhinac ee ay haystaan tababarayaal ay ka go'an tahay sanadkan inay dagaalama, weliba ciyaartooygooda ka dhiga kuwa dagaalama oo u ciyaara guusha ka go'an tahay weliba. Marka labadiiba xal isku dhacay. Runtii Tottenham ayaantan kooxii weynaay oo dhan waxay garaacday, waxay Brazil gashay bay ka dhigtay, laakiin Liverpool waxay caddaysay inaysan kuwa kale la mid ahayn. Anigu xataa markasta waan isdhahay Liverpool in la mid noqon doonin kuwii kale, Manchester iyo City iyo waxa kale ee la soo ciyaareen iyo Tottenham, waan raadey Chelsea wax ka iyo Arsenal. Marka Jose wuxuu leeyahay waxaan u sheegay Klopp, wuxuu yiri, waryaa Klopp, nasiibkaad iga badisay mooyaane caawa kooxdii ugu fiicneed baa laga badiy buu leeyahay, laakiin iguma raxay buu midda taha. War waxaad ku hadlaysa maxay tahay buu igu yiri uu leeyahay yaa. Marka Mourinho wuxuu aaminsan yahay xalay kooxdii ugu fiicneed, yacni kooxdiisa inay fiicneed buu aaminsan yahay. Haddaba miyay taasu dhab tahay? Laakiin horta Jose wuxuu leeyahay, anigu waxa uu leeyahay birtaba iga diisa guushu, birtaba iga diida buu leeyahay guusha. Macnaha ninka xilligaa goosha birta ugu dhacdo, macnaha waxaad dareemaysaa in la garaaci rabo. Ma aragtay Branthwaite ayaa birta ku dhuftay kubadda. Intaynan Liverpool gool koowaad dhalinin, Tottenham ayaa gool koowaad dhalin kartay. Liverpool waa laga badin rabay oo la kubaddii inta gool hayu dhaaftay birta kusoo dhacday. Xilliga ay birta kubadda igaga dhacday ee birta inoo diidin aan badina buu leeyahay, ayaan dareemin inaan u qalano guusha, waanan ku faanaya wiilasheeda buu leeyahay. Marka Jose cala xal wuxuu aaminsan yahay guusha xalay inay kooxdiisu u qalantay. Haddaba miyuu records mid caddaynaya? Maya, recordska wax ka duwan buuna tusayaa. Xalay ciyaartii dhacday waxayna tusaysaa possessionka inay ficnayd Liverpool oo 76% ay kubaddu haysatay, halka Mourinho kooxdiisa haysatay 24%. Dhanka possessionka Tottenham waxaad dareemaysaa inaysan meesha waxba ku hayn oo ay iska taagtaagneen oo difaac taagnaayeen. Xataa dhanka shootku markaad dareento, Liverpool ayaa badan 70. Waxay Liverpool samaysay 17 shoot bay tuurtay xalay, halka kuwan ay kaliya tuureen sideed shoot. Taasna waxaad dareemaysaa in Liverpool ay ku fiicnaataa dhanka shootka, xataa laba gool iyo gool baa looga badiyo. Marka waxaad dareemaysaa Liverpool inay wax walba kaga fiicnayd Tottenham, hadday ahaan lahayd possessionka, hadday ahaan lahayd shuudadka isku dayada goolka. Taas waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay xalay u qalantay guusha taa inay kuwa ka ugu dambeyntii garaacaan ee habeenka dhan bas goolka ku jiray. Laakiin Mourinho wuxuu leeyahay Yaa inaga ayaa u qalnay guusho, kooxda ugu fiicneed baa laga badiyay buu leeyahay. Balse ninka la yiraahdo Arnold baa ku mahadsanay. Wuxuu leeyahay bogiis intuu soo geliyay qoraalka Liverpool oo dabaaldegaysa ayuu wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa, haa, kooxda fiicneed baa badisay. Yacni Jose buu ku mahadsanaya. Jose hadduu hadalkiisa ahaa kooxdii fiicneed baa laga badiyey, isna cagsigeeda uu leeyahay, wuxuu leeyahay haa, kooxdii fiicneed baa badisay. Marka Jose buu galayaayo, walla cadowtooyo dhab ayaa ka dhalatay meesha tahayo. Liverpool iyo Tottenham waanu sugnaa ciyaarta xigta. Runtii xalay runtii reer gaadgaadal reer cidda tanu Tottenham iyaga wax gaadgaadaya xalay waa la gaaday. Wuxuu iska arkay Guardiola oo 22 isku day sameeyay habeenkii aan gool dhalin, laakiin nimankan ugu dambeyntii way kaa dhalinayaan. Yacni Guardiola habeenkii wuu ka fiicnaa Tottenham, wuuna isku dayo badan buu sameeyey, laakiin guushii buu waayey, waana la garaacay. Laakiin Liverpool banoonigeeda iyo guusheeda way wada socdaan, ma aha niman looga hoos bixin karo difaaca oo dhan in lagu jiro. Ugu dambeyntiin ugu shubeen. Midda kalena wuxuu Jurgen Klopp uu aaminsan yahay goolkii xalay ay Tottenham dhalisay ee Son inuu ahaa gebi ahaanba gool offside ah. Jose Mourinho wuxuu aaminsan yahay xalay isagu red card la siin lahaa. Wuxuu ku sameynayay Klopp, wuxuu ka dhex sameynayay banaanka ku boodboodayay. Haddaan anigu ku boodboodi lahaa wuri banaanka oo yacni diilinta aan dhexgeli lahaa wuri, xariiqinta garoonka aan dhexgeli lahaa wuri, red card baa mar hore laysiin lahaa buu leeyahay. Laakiin Klopp lama siinay micnaha. Marka Jose kuma farxin wuxuu xalay Klopp ka sameynayay banaanka. Ileen Klopp waa nin maanta dhan yaa ruuxaad leedahay saan u boodboodaya, maanta dhan waraawuu qaba, waa soo soconaya, dilintuu galaya. Midda kale, Jordan ayaa aad u amaanay wiilkiisa Rhys Williams. Waa kan wiilkii xalay idin dhahayay hebelo Williams aad iska celi, waa wiilkan idin dhahay waa ka. Maxaa yeelay Liverpool waa koox khatar runtii. Liverpool waxay u soo laabtaan nimanyo, maxaa ka qaban kartaan? Waxaan idin weydiinaa, Liverpool oo jootaheeda iyo balaayadeeda iyo Van Dijkeeda waxay u soo laabtaan nimanyo, maxaa ka qaban kartaan? Waryaha habeen kasta ilmo yar idinku garaacayaan ayaa kooxdii dhammeed ee xoogga badan sanadkan ka baqaynay Tottenham ayaa xalay waxaa lagu garaacay kiinkoodii soonkooda, waxaa lagu hor istaagay Rhys Williams lagu hor istaagay. Yaa fiiri cunuga Sirius, waa fiiri muluq, waa war xataa yacni weli ma taqaanaa, yacni carga weeyaan, waa ilmo yar mujida, waa ilmo yar dhiis maar inuu dheer mujida, waa ilmo yaro hal gacan lagu kala tuuri karo weeyaan. Cusmaan Qabaar camal u muuqda, waa Cusmaan oo cad weeyaan. Marna hebelow kale herbayda ku garaacayaan oo goleedii ka soo dhigayaan. Kooxda horyaalka qaadi karta waa nimanka ceenkan oo kale ah oo aan cidna u joojinin, mar walba kuway ku ciyaaray. Ilaahu haddii cunuga farana caawad usoo geliyaan nimanka waxma laga qaban karayo. Anigu Liverpool cimaamadeedu ma haysan kar runtiyo, waxba gufurteena kuwa ku celin war iska tur cimamada waa kaayo. Aad buu tababar u amaanay ciyaartoyga Rhys Williams xalay bandhigiisa iyo safashadiisa ugu horreysay Premier League xalay sida uu u sameeyey. Xitaa waxaa kaa yaabinaya oo ammaan waxaa mudan tababar ammaan ugu qiimeeyey ciyaartoyga lagu magacaabo Curtis Jones. Waryaa Curtis Jones waaba sidii Coutinho barigu Liverpool ciyaari jiray. Waryaha Liverpool wax balaayo weeyaan yaaqay, ilmo kama dhamaadaan ka waran. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah runtii Manchester United waxay caawa way ciyaaraysaa, waad ogtihiin oo Sheffield bay la ciyaaraysaan. Man United lix ciyaar bay ku ciyaaraysaan 16 ciyaarood iyo 16 maalmood oo soo aadan. Man United lix kulan bay ciyaari doontaa. Wuxuu Ole Gunnar Solskjaer ugu baaqayaa inay ciyaarahan xoogga saaran ay guulaystaan. Wuxuu leeyahay 16-ka maalmood oo soo aadan in lixda kulan aan ciyaarin uu leeyahay intaan sanadka cusub la gaarin. Waxay taas caddaynaysaa buu leeyahay inaan mataqaana sanadkan u tartami karno horyaalka, inaan u tartami karin bay caddaynaysaa buu leeyahay. Yacni sanadka cusub intaan la gaarin Man United waxay cayaari doontaa kulamo gaaraya lix ciyaarood, waxayna ku ciyaarayaan muddo 16 maalmooda. Wuxuu leeyahay haddaan horyaalka rabno waa inaan lixdaas kulan aan ka miri dhalnaa aan guulaysana buu leeyahay. Griezmann waa kaa xalay soo madax dabtay, laakiin wuxuu khasaariyey gool fantastic ah oo isaga kubadda uu saa ugu taaban karo ayuu gool hayb usoo laabay. Mar hore dadka Barca wuxuu ku yidhahda waryahay oo madaxan daashka iska jar. Madaxii daashka ayuu xalay si solsologayo, sidii mataqaana yacni laalaabayuu duubduubay sida gabdhihii oo kale. Runtii waa kaayo xalay yaa goolka fantastic u khasaariyay. Aan cunuga maxaa haya? Alla kanu nasiib darna waryahay Barcelona yaa u tagi jiray, kii u tago waa wareerayaaba. Marka waa kaa canugii madax xirxirnaa xalay waa soo madax xirxirtay, laakiin gool yaab lagu khasaariyey xalay. Iniestana waxaa leeyahay muddo 4 bilood buu garoonka ka maqnaanaya kadib markuu dhaawac soo gaaray isagoo u ciyaaraya kooxdiisii kubadda cagta ee Vissel Kobe. Odagu ayaantan horyaalka Japan buu ka ciyaaraa. Midda kalena ogow, caawa waxaa la bixinayaa abaalmarinta The Best ee laacibka ugu fiican sanadka dunida. Sanadkan Ballon d'Or lama bixinayo, laakiin FIFA ayaa bixinaysa abaalmarinteeda. Caawa ay abaalmarintan la bixinaya. Xafladdu waxay bilaabanaysaa 3 saac oo habeenimo ama 9-ka habeenimo ayay xafladdu bilaabanaysa. Runtii caawa abaalmarino badan baa la bixin doonaa. Marka caawa 9-ka The Best ayaa la samayn doonaa xafladeedii oo FIFA ayaa xafladan u samayn doonta. Ma garanayo in taageerayaal loo dad loo wici doono ama ciyaartoy loo wici doono ama in laga yaabin karo fogaansho la samayn doono laga yaabaa, laakiin sanadkan laba mid ah sanadii hore ee xafladdu laga soo qayb geli jiray. Ragga waxaa caawa ku tartamaya ninka ugu fiican sanadka Ronaldo oo iyo Lewandowski iyo Messi. Lewandowski baa loo badinayaa. Gabdhuhu waxaa ku tartamaya Lucy Bronze iyo Harder iyo Renard. Macallimiin ragga goolasha waxaa ku tartamaya goolhayaasha Alisson Becker, Neuer iyo Oblak, halka sidoo kale tababaree sanadka ku tartamayaan Bielsa, Felix iyo Klopp, halka sidoo kale ay ku tartamayaan abaalmarinta goolka Puskas Suarez, Son iyo nin kale oo la yidhaahdo Diaris Keta. Runtii Suarez wuxuu ku tartamayaa kubaddii ciribta uu ku dhalinayay, halka Son uu kubadda ka dhex maray ku tartamayo.
Sanadkii hore abaalmarinta The Best Messi ku guuleystay, gabdhuhu waxaa ku guuleystay Raphinha, tababaruhu waxaa ku guuleystay Klopp. Aan aragno caawa waxa dhaca. Midda kale, Berbatov wuxuu leeyahay: anigu waxaan la yaabanahay sababta Messi iyo kulaha iyo Ronaldo loogu soo daray saddexda nin u tartamaya jaa'isada xiddiga sanadka ugu fiican ee FIFA ee The Best. Maxay labadu uma qalmaan buu leeyahay, oo rag kale ay u qalmi buu in halkan yimaadaan, laakiin waa iska dareemaysaa wuri FIFA waxa weeyaan wuri xafladeeda inuu hagaagto, yacni kaamirayaal badan laga yacni la sasawiro, xiise ay yeelata xafladda raggaas meesha u keeneen buu leeyahay. Midda kale uu leeyahay iska caddahay Lewandowski abaalmarinta caawi iska leh, haddii midaas ay dhici weysana cadaaladdarrada ugu weynay baa Bruno ka dhacday buu leeyahay. Marka caawada Best abaalmarinta FIFA waxaa lagu dhawaaqayaa 9-ka ayaa xafladdu bilaabanaysayo, adigu waa iska yaraa 10-kii bay gaari doontaa, ilaa iyo xafladda cabaar bay socon doontaa. Iyo runtii waa kaa cayaarihii, waa nagaytaa, nabadgelyo.